Waxaan xasuustay risaala uu ii soo diray arday Gaashaamo jooga, waxaan filaya inuu magaciisu Khadar Axmed ahaa. Wuxuu igu yidhi, su-aal bii soo weydiiyey, wuxuu igu yidhi: "Sheekh, nin noocaasaan ahay oo dowladda halkaa ka wadaan ayaan halkaa ka dhigtaa, waanan iman lahaa, waanan iman lahaa, ee waxaan u iman waayey laba waalid oon ka baqaya inay dayacmaan." Ka war, laba waalid oon ka baqayo inay dayacmaan dartood baan u iman waayey. Halkaasaan dowladaa ka mutaabaceeya. Muddaan saa u eegayay risaaladiisii, haddaan dib u eegayay intaan fadhiyey, waxaan ugu jawaabaan garan lahaa, ilaa Ilaahay qalbigayga ku soo tuuray xadiisa Cabdillaahi bni Camr bni Caas: "Fafiihimaa fajaahid, ilzamhumaa fafiihimaa fajaahid." Waxaan ku uri: "Khayr baad samaysay, Ilaahayna insha Allahu ajarkaaga wuu kuu limin laabi, duruustaadana halkaa ka raaco, labadaada waalidna halkaa ku hay." Ka waran ragga badankooda maanta duruustoodii cimri.